Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Xabaab Family. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment, insha Allah. Ku mahadsan. Wanaagsan mar kale iyo video cusub. Maanta waxaa wadnaa video timaha quseey. Ma fahanteen? Timaha doodooda iyo dacwadooda way badatay. Timaha siisiibka leh, timaha aflaaqada leh, timaha aan bixin, timaha jajabka leh, wax walbay kaa caawinaysaa insha Allahu. Marka insha Allah waxaan ka sameysanaynaa saddex shay. Inta waxaa igu jirta hal xabo ukun ah aan soo jabshay. Inta waxaa iigu jirta dacar, waa ujeediyo, laba qaando dacar ah. Inta waxaa ii yaalo castor oil ama zaytul quruuc, saa u taqaanid hadba. Waxaan ku darsanaynaa laba qaando. Khalaas, laba qaando nagu filan tahay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaalow, timihiina jajab iyo horta siisiib iyo waxaas dhan way kaa dhamaanaya, ma fahamta? Laakiin waxaa waa shuruudda waa inaad mar walba timahaaga hagaajisaa. Tintana muhiimadda waxay tahay inay qoyan tahay. Tin aanan qoynaynna, ma aragtay, tinta markay qalleel tahay ma baxdo. Timaheen may noo baxaan? Timaheen may timaha maxay baxaan? Tin qaleel oo baxaysa intay ku aragteen adduunka? Yaa tin qaleel ma baxdo. Timaha waxaa la rabaa saliid in la mariyo, timaha inaad mar walba hagaajisid. Alaabtan haddaa marisid, ku dhaa wiigii mar ama laba mar, ya maasha Allah ha noqonaysaa. Tintana aad ay kugu baxaysa. Siisiib iyo jajab iyo googol maanta kugu dambeyso. Ya wiig walba waa kasa majeedin, cream ay noqotay. Marka cream ayada miyaa fiican, creamkeeda way kaa, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa tinta inaad inta qabatiin lafta, ma aragta, lafta inaad ka marisiin. Tinta waxaa la rabaa wiig inaad laba jeer u rukuntid timahaaga. Haddii aad tahay timaha aad rajo ka leedahay oo ku anfacaayo, maasha Allah, waxaa la rabaa inaad wiigi laba mar inaad marisid tinta. Siisiibka, jajabka, aflaaqada, tima aanan bixeynin, waxaasoo dhan waxaan ku dhaha maanta daawaa ka heshay insha Allahu. Adinkan waxaa la rabaa tinta inaad markaa marinaysid, waxaa la rabaa inaad afar inaad shallaysid, jid u bixisid, afar qayb ka dhigtid, kuus walba aad marisid, aad doogtid. 2 sac kaamil haan la rabaa inay ku xirnaato. Bacaa kula xiraysaa, 2 sac kadib aa ka dhaqaysaa. Waxa aad ku dhaqaysid horsemir waa idin sheegaa. Shaambooyinka aad ku dhaqaysiin ha noqdeen shaambooyin aad ka fiirsateen. Maaha shaambooyinka inaad timihiina ku dhaqdiin. Shaambooyinka hadda waa kiimika wada noqdeenba. Shaambada fiican waa 100%. Shaambooyinka aad ku dhaqaysiin ha noqdo shaambooyin aan kiimika lahayn, maasha Allah. Shaamba aan kiimika lahayn oo aada u fiicana jiro, shaambooyin yar waaye. Shaambooyinkaas haddaadan heli karin, waxyaabo kaloo lagu dhaqdaa jiro timaha oo fudud oo meel walba aad ka helaysid oona kiimikana lahayn. Waxaas marka aad ku dhaqdan timaha way kuu baxayaanba insha Allah. Hadaa jeceshiin waa idinla soo share gareynaa. Laakiin timahaaga muhiimadu waxay tahay shaamba. Horta shaamba intaadan ku waxaa muhiim ah in timahaaga aa marisid wax nafaqa ay ka helayaan. Tinta calaaduul haddaad shaambada u saarto, musqusha gasho, shaambada hor u saarto, waa dhibaato. Timahaaga markaad dhaqaysid, muhiimaddu waxay tahay in aa marisid wax uun jab moos iyo kisiro mayonnaise ba Allah ka dhigay, inaad tintaada wax marisid. Wax walba aa marinaysid waa inaad saliid ku dartid. Saliidda aa ku daraysid ay tahay saliid fiican, ha ahaato saliid qumbo, ha ahaato saliidda lowska, ha ahaato saliidda castor oil. Saliidaha aad timahaada waxyaabaha aad marinaysid aad ku daraysidna ha noqdaan saliida aa ka fiirsatay. Ma fahanteen? Semberan waxaa fiican saliid iyo shaambada hadee kaa halaaban, tintaasna way halawday. Wax walba waxaa ka muhiimsan shaambada iyo saliidda. Mar hadee kaa halawdo, eber waayo timahaaga, maasha Allah. Intaan hadaa marsa waxaan ku dhahay cunuga xala dhashay xitaa waa loo mari karaa, ma fahanteen? Because wax kiimika kuma jiraan, wax xun kuma jiraan, waa dacar iyo ukun iyo saliid. Haddii aa ukunta ku tahay, muxuu ahay, allergic, haddii aa ukunta ku tahayna, waxaa jira waxyaabo kale ku darsan kartid insha Allah. Dadka allergicada qaban waxyaabo kale ku darsana insha Allah, waa idin soo sameynaa. Laakiin sember week waxaa fiican timahaaga inaad siisid hal maalin. Toddobadii beri waa inaad tintaada siisid hal maalin oo timahaaga u khaas ah. Habeen walbana timahaaga waa inaad inta shallaysid, saliid marisid, si fiican u shallaysid, xiratid. Subaxin waa inaad shallaysid markaa soo kacdid. Timahaagana week waxaa siinaysaa hal maalin oo weekendiga ah. Waa fahanteen oo maleyna, hal maalin oo weekendiga ah.
Halkaas maalin weekendiga insha Allah waxaa sameynaysaa timaha wax fiicanaa marinaysaa. Waxaa marina waxyaaba isku dardar, video hore oo ku jira oo timaha ah. Marka insha Allah tintiina ku dadaala, timihiina ku dadaala, timihiina waa quruxdiina, maasha Allah. Intaan waxaan ku dhahdaa isku qabatid oo tintaada oo saliid fiican u heshido, maasha Allah, habeen walba shanayso, subax walba shanaysid, tinta ayadaaba iskeed isaga baxaysaba, ayadoon shida iyo dhibaato ku marsin ayadaaba iska baxaysaba. Laakiin muhiimaddu waxay tahay tinta in laga shaqeeyo. Tinta waxay u baahan tahay shaqo. Tin ma jirto micno darro iyo beebeen ku baxeyso. Tin walba waxay rabtaa waqti iyo juhdi in la geliyo, ma fahanteen? Tin maanta oo la dhihi karo ma jirto tintaas ayadoon la hagaajino wax la marinay baxda, been waa taas, ma jirto. Tin walba waxay rabtaa waqti in la geliyo. Timahaaga sii maanta wejigaa markaa wax marinaysa waa siisaa waqti, oo markaa daawo wejiga marsanaysa waa siisaa waqti, markaa rabtid inaa meel aad waqti waa siisaa. Laakiin timahaaga hal maalin oo waqti sii oo wax marinaysid oo ku qorshaysan oo maalintaas aadan ka qasirin. Xataa maalintaas hadee ku dhaafto, waa inaad maalin kale ku bedelataa, next maalinta ku xigta inaad ku bedelataa. Timahaaga waa inaa hal maalin siisid, waajib waaye insha Allahu. Marka waxaa idinkula talin lahaa mar walba tintiina ogaada. Ilmaha yaryarka xitaa, gabdhaha yaryarka oo gabdhaha haysta ilmaha yaryarka ah way u marsan karaan timaha. Maxay tood ilmahana waxaa fiican inaa u marsid saliida qumbaha. Saliida qumbaha iyadoo waxyaabo kale lagu darinaa jirto. Saliidas qumbaha insha Allah noocyo fiican aa jir, noocyadaasna anaa idin soo sawiri doono. Saliida qumbaha inaa ilmaha u marisid, waxyaabahan aa madaxa u marisid, cunuga 5 daqiiqa timihiisa baxsaa. Laakiin adiga naftirkaaga weyn xitaa timahaaga way baxayaan. Laakiin tin aan la hagaajinin oon wax la marinin oon saliid la marinin oon shaambo fiican lagu dhaqayn waa eber, way ku daysa tintaas. Ha sugin, ha sugin tintaas inay kuu shaqeyso. Marka waxaan isku qabtaa idin dhahay si fiican lafaha lafta madaxa saas ugu ruga. Markaa tinta marsi oo lafta ku rugtiin, 2 saaca ku sugaysiin, waxaa ku xiraysiin bac. Bacda markaa ku xirtiin, waxaa sameynaysiin bacda marka lagu xiro 2 sac kaamil ah, 2 sac kaamil ay ku xirnaanay. 2 sac kadib aa ka dhaqay. Markaa ka dhaqday, saliid fiican oo la yaqaano aa ku dhaq, aa maxay marsani. Waxa aa ku dhaqaysidna ha noqdaan shaambo aan chemical lahayn oo sulfatekeeda free yahay. Haddii aa weysa shaambo sulfate free ah, waxaa commentiga iigu soo qor, anaa insha Allah idin soo sawirayo. Waxa aniga aan ku dhaqdo wax fudud oo meel walba laga helaayana waayo. Insha Allah anaa idin soo sawirayo. Videogan insha Allah aad u idin cajabin doona, maasha Allah, si fiican iga soo duceyn doontiin insha Allah. Ku mahadsantiin daawashadiina. Channelka haddaa ku cusubtahay, subscribe, like, share, comment. Video badanna waa idin soo wadaa insha Allahu. Haddii aad rabtiin waxyaabaha aan aniga timaha ku dhaqda inaa idin soo sheego, commentiga igu soo qora. Saliidaha madaxa u fiican oo aniga aan isticmaalo insha Allah waa idin soo sheega, asigana commentiga igu soo qoro insha Allah. Dacarta haddii aan faahfaahin idinka siiyo, dacartu waxay u fiican tahay timaha, madaxana way qaboojisaa, maasha Allah. Timaha way bixisaa, waxay ka bixisaa xasharaadka ku jiro, yacni qashinka timaha ku jiro, oo sida lafta inay agool, tinta lafta inay agool yeelato, waxyaabahaas inay u fiican tahay. Dacarta korkan waa la marsadaa, ma fahanteen? Dacarta korka way u fiican tahay. Dacartan kaligeed haddii aad marsatid oo wejigaada marsatid iyo korkaaga aad marisid oo wax yar kadib aad ka qabaystid, korkaada wasaqda saaran uu kaa nadiifinaa. Dacarta marka timaha la mariyo, lafta wasaq dhan ma yeelanaysa, lafta timaha way kuu nadiifinay, si hadhow isha timaha ay kasoo baxayan ay u noqoto mid nadiif ah. Isha oo timaha ay kasoo baxayaan maarata, ishaas ay timaha kasoo baxayan haddii ay xiran tahay, wasaq xirto, tin ma kasoo baxayso, ma fahmino? Marka dacarta way kuu nadiifinaysaa. Dacarta waxyaaba fara badan daawo ka tahay, timaha way qaboojisaa, skinka u fiicanta, wax walbo maasha Allah waa marsan kartaa. Ilmaha yaryarka si fiican oo loogu marin karaa, oo gabdhaha yaryarka ama ilmaha yaryarka oo dhan waa loo marin karaa, korkaa loo marin karaa. Waxyaabaha oo maaskaadka oo korka u sameysanaysa ku darsan kartaa, maaskaadka faceka ku darsan kartaa, wax walba aad dacarta ku darsan kartaa. Dacarta ma jirta meel ay diideysa, ma fahanteen? 99% waa ujeedin. Dacarta waxaa waaye, dacartan halagu ilgooniha loo yeesho, maasha Allah, aad u fiican tahay dacarta, waxtar fiican ay leedahay. Saliidan castorkan ayadana waxay leedahay waxyaabo fiican, timaha way xoojisaa, timaha way bixisaa, wax badanay timaha u qabataa, maasha Allah. Waxtarkeedana lama soo koobi karo. Waa ujeediin castortaas, waa screenshot ka qaata insha Allahu, screenshot ka qaata. Tan camal soo gata, zaytul quruuc Allah, maasha Allah. Kolley waa isla soconaynaa insha Allah. Waxyaabo badan waxay taraan oo idin soo faa'iidin doonaa. Marka saddexdan shay oo fiican marka laisku daro, maxaa kasoo baxaya? Wax fiican oo nidaamha kasoo baxaayo. Marka insha Allah ayaan la moogaanin. Markaas waa ujeedin. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, comment.